Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel alaal meeshaa joogtiin, waa walaashiin iyo naas oo idin dhehayso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta nii hayaa geeri xanuun badan. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatal mowt, qof walba wuu dhimanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer, cibaado suuban inuuna siiyo, dembigeeni dembi waalidkeenina inuu dhaafo. Aniga maanta waxaan jiray dhakhtar, markaa imaadina waxaa maqlay Hibo ayaa dhimatay. Koley Hibo waa gabar asaageena ah oo social mediaha ku jiri jirtay. Geeridana qof walba way sugaysaa. Haddii aan anaga isku famil ahayn, xataa magacay ku lahayd social mediaha. Marka alxamdulilah, inkastoo ay qofku markii uu dhinto le lasoo qaadqaadayo, anaga Soomaali haddaana saas u badannahay, waxaan dhihi lahaa innaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, Allaha u naxariisto, intay ka tagtay heer ay magac Allaha uga yeelo. Ilaahayna waalidiinteeda, abtiyaaladeeda, adeeradeeda, familkeeda, Ilaahay waxaan ka baryayaa boggooda burcad inuu u mariyo. Wax hadda aniga aan janaladeeda iyo heesaheeda iyo waxay sameyn jirtay aan nii soo qaadanayo ma jiro. Halaga daayo. Qofku hadduu fanaan ahaan jiray, bas keliya afka ugu duceeya. Sawirkiisa xataa ma jecli, laakiin yacni waa iska soo saaranayaa. Teeda kale, qofka markuu dhinto waxaa lasoo qaadanayaa heesahuu heesi jiray, riwaayaduu jili jiray iyo wuxuu dhihi jiray. Waxaa dhahay Soomaali, saan dhunti gadaal ma loo raaco. Qofku wuxuu ahaa wuu la dhintay, hadduu qurux badnaa wuu la dhintay, haddii uu wax kale ahayna wuu la dhintay. Laakiin idinka markasta u soo duceeya. Waxaa u badan tihiin qofka inkastoonan idinka macneyneynin, haddana markuu dhinto inaa oo dhahdiin habii. Social mediaha waxaa u badateen inaa meel walba lagu shamuumo. Horta gabadhan Soomaaliyeed ani waxaan ku bartay channelka Xasan Toob iyo maxaan ku dhahayay iyadoo Farxiyo, maxaan ku dhahayay Fartuun Balbalaarka. Wallaahi afsamaan iyo qosol isla keenayaan. Hibo Falaq Falaq xataa inaan dhaho ma rabin, laakiin abtiriskeedaanan aqoonin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kitaabkaaga midigta inuu kaa siiyo, walaashay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa marxuumad la jecel yahay inuu Ilaahay kaa dhigo. Waddada aan martay maanta annaga wayna sugaysaa. Dhibaatada Ilaahay kaa qariyey iyo social mediaha dhibtiisa yaa ku xamdi ku shukri. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa iilkaaga inuu waasac kaaga dhigo, kitaabkaagana midigta kaa siiyo, annagana bacdigaaga Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hasha gabar kuu joogto inuu kaaga dhigo xuural cayn, Ilaahay akhlaaq uu dhameeyey, kuu soo aqriso faataxada. Ehelkii qaraabada ee ka tagtay gabadhaas waxaan leeyahay innaa lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ani ma joogin, saakiya hadda imaaday, geeridaanoo meel walba qabsanaysaa arkay. Social media saraax wax lagu sii jiri karo ma ahan. Qaskiisii problemkiisu waa batay. Geeri xataa waxa lee umaleynaysaa prank, isfurow prank. Marka waxaan leeyahay ani mar walba waa nii dhahaa, haddaan dhintay cafiya, haddaan noolaha waa ii arkeysiin. Maalin aan video soo duubay oo halee cafiya aanu ku jirin ma jirto. Saamaxuuni akhwaani, innaa lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ani waa iska mashquulsanaa hawada, haddii aan ka maqanahay aa aragtiin mashquulkeygaa badan. Idinkana waqtiyaa idin haya. Ani camal haddaa wiig iwaysiin waa iga murugaysiin, laakiin haddii caafimaad qabo aniga waa nii soo sheegaa. Ilaahay caafimaadka hanoo zaa-idiyo. Abaahibo Falaq Falaq iyo familkeeda waxaan leeyahay innaa lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatil mowt, kulli nafsi daaqatil mowt. Laakiin ha soo saarina heesaheeda, waxay sameyn jirtay, timaheeda qaaban u daaya, u daaya dhogorteeda iyo suuradeeda.
Keliya sawirkeeda haddaa isticmaashiin xataa dembi waana, xataa hadda waxaad geerida ku garatiin ahaanan usoo saaraya maahane. Wallaahi ma jecli, meeqa geeriyaa dhacday ma kasoo hadlo, ma jecli, way xanuunjinaysaa. Qofkii dhinta waa la waayay, laakiin qofkii mar walba heesahay qaadi jirtay iyo waxay ku hadli jirtay kusoo ceshceshto, kaasaa iga sii fool xun. Marka please and please, waxaa sameynaysiin qof haddoo dhinto heesuu haayin jiray majaajila, ana haddaa dhinto xataa waxaa ku hadli jira ha iisoo dhigina. Please, haddaa awoodin iisoo duceeya. Hibo maanta waxay niiga fadhisaa ducadiina. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, xurulcaanti la cafiya Allah ka dhigo, Ilaahay qofkuu u gargaaray Allah ka dhigo horteena, kitaabkeedna midigta Allah ka siiyo, dembigeedna Allah dhaafo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa reerkay ka tagtay samri iyo iimaan inuu ka siiyo. U daaya xoolaheeda, u daaya dhogorteeda, u daaya cooradeeda, please, u daaya cooradeeda, u daaya timaheeda qaaban, waxaas dhan ha soo dhidhigina. Idinka views-aa raadsanaysiin, laakiin qoftaan cadaabay ku mareysaa. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Way badatay geerida badan oo qofku markuu fanaan yahay amba jilaa yahay amba youtuber yahay lagu soo noqnoqaayo, ma fiicno. Hooyadii iyo familkii abtiyaaladii ay ka geeriyootay ayaa danqanayaan. Marka insha Allah aniga waa i arkaysiin yaa naas aan ahay, insha Allah waa idin soo geli doonaa. Mashquul yaraa jiro, mashquulkaas xataa maanta balanaan lahaa, beri balanaan leeyahay, ma kasoo gaari inaa xataa WhatsApp aan furo, sacbay igu tahay, iska dhaaf inaa wax soo duubo. Marka qof aan mashquuleynin ma jirto. Waa salaamantihiin. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Qoyskay ka geeriyootay waxaan leeyahay Hibo samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Assalaamu calaykum.